Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xalay ka jeediyey furitaanka shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee ka socda magaalada Chicago khudbad qiiro lahayd oo lagu tirinayo mid ka mid ah kuwii ugu dambeeyey uu ku macasalaameynaya taageerayaashiisa Dimuqraadiga. Joe Biden ayaa masraxa soo koray isagoo ilmeynaya kadib markay mikrofoonka ku soo dhoweysay gabadhiisa. Soo dhoweyntaas oo u muuqatay mid ka ilmeysiisay madaxweynahan 81 jirka ee Mareykanka. Kumanaan qof oo ku sugnaa xarunta shirka uu ka socday ayaa u istaagay iyagoo u sacbinaya kadibna ku dhawaaqaya "Mahadsanid Joe." Biden oo dhinacyo badan ka hadlay ayaa sheegay in dimuqraadiyiintu iyo taageerayaashoodu ay dagaal ugu jiraan ruuxda Ameerika. Wuxuu difaacay dhaxalkiisa waxqabad oo uga tegay Mareykanka, isagoo tilmaamay inay wax badan qaban doonaan bilaha u hadhay. Mar uu ka hadlay banaanbaxyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta iyo Gaza ee Mareykanka ayuu sheegay in kuwa banaanbaxyada ay gaar u yihiin maadaama, buu yidhi, dad badan lagu dilay Gaza. Go'aankii uga hadhay doorashada islamarkaana uu ku taageeray Kamala Harris ayuu ku tilmaamay go'aankiisii ugu wanaagsanaa uu abid sameeyo. Wuxuu ugu baaqay shacabka Mareykanka inay doortaan Kamala Harris iyo ku-xigeenkeeda oo ah murashaxiinta xisbiga Dimuqraadiga, isagoo ku sababeeyey inay ka dhigan tahay difaaca dimuqraadiyiinta Mareykanka. Waxyaabaha kale uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa soo galootiga, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda.